Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay Samaroon iyo Ciise inaynu madaxa isu gelinay, garanna weynay si allaale si loo kala saaro, oo mar walba maamulkii Ciro uu qola raacayo. Midi wayga talo, midina waa waxa aa wadaan. Midi wayga talo oo mar haddaynu halkaa marayno, wax allaale wixii reer Shixisaxaaqee eriyadaa jooga ee ciidan iyo ragba tegey inaad dib uga soo baxdaan oo guryihiinna timaadaan oo labadaa reer faraa ka qaadaan, meel allaale meeshay doonaan iskala soo dhaco. Taas aniga wayga talo. Haddii aad diiddaan aad dhex gashaan, meydkiinnu ilaa iyo Goryacawlunbuu oolayaa, ilaa iyo maxay ahayd Lowyacaddo unbuu wadhnaanaya. Ogaada, taasi waa qodob. Qodobka kale, Cira Jabuuti buu joogayna Cumar Geeluu la jooga, uu leeyahay ugaaska iga qabo. Waayahay, waftina halkan uu ka diray salaadiina oo Arab hogaaminayo, Arab baa hogaaminaya, yaa ka baxay oo u ambabaxay Diri Dhabe iyo ugaaska iyo gendayaashiisa. Ilaahay baan ku daariyey, ma isku dir kalaa mise waa wax kale? Bal haddii aynu faraha laba nimankaa iskaga qaadna, xabadi anigu ma dhacaysaan idin idhi. Qush ma odhanayso, qush xabadi odhan mayso. Haddaynu faraha kala baxno oo halkaa ka baxno oo digaankeenna ku ekaano, waayo wax allaale waxaynu meesha ku haynaa ma jiro. Samaroon baynu la soconnaa, Ciisaynu la soconnaa, sidan baynu yeelnay. Ku qabsada, ha ku qabsanina, waxaasi waa isku dil iyo munaafaqad weyn. Ninkuna hadduu qowl lahaan waayo, waxaa la yidhi nin weynoo qowl ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday, lama tirsado. Taasi waa taa. Midda kale, waxaa ku dhex jirta jamhaddii Korandhakle markuu airportka ka baxayay kusii dhawaaqay oo maamulkaaga ah oo wasiirka maaliyaddu fangaraynayo ayaa ku dhex jirta oo dhabarrada ka tooganaysa shacabka iyo ciidamadaba. Ninkan Cabdilaahi Xasan Aadan, Cabdilaahi Xasan Aadan layaa wasiirka maaliyaddu, naxariistii janna Allaha ka waraabiye, ninkii Gamca Dheeray walaalahaayeen, ina Gamca Dheeranayuu qabaa Hodan Muuse Biixi. Markaagii hore raggii kula dhintayna waddaad kaga dhaqaaqday Habar Awale Sacad Muuse. Waxa kale oo ciidamada diraya oo hogaaminaya ina Awr Liqa ninka lagu yidhaahdo, ninka lagu yidhaahdo Ibraahim Siyaad, ninkii caanka ahaa ee caanku dhalay ee Xasan Cali Weyd ee la yidhaahdo, naanaystiisana maxaa la yidhahdaa? Dahabshiil ha dhiganina ee Talabaano ee garhka cadli waa ku dhex jiraan. Markaa midna waan kugula talinaya, waxaan kuu wasiirada ah oo dhan daadi, niman cusub meesha keen oo ummaddu isu taagtaan, xaaba ahayn ilaa ka yaree Ciidagale madaxtooyada jooga eri. Waa haddaad doonayso sanad maad gaadhin, waxaad moodaysaa in bil ku harsan tahay oo 7 sannadood ka lacday. Waxaana aada isu geystay iyo waxaad meesha keentay. Run baan idin kuu sheegaya, isbeddel lama hayo. Wax allaale wixii aad kula ballantay lama hayo. Nin qowl ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Anigu run baan kuu sheegaya, ta quraynu ku badbaadaynaana waa adigoo ka soo baxa. Haddii kale waxba aniga hayga siinina, adigiyo kuwa daha dabadiisa kuu fadhiya waxba hayga siinina. Mar dambe, mar dambe idinka sheekayn, mar dambe ayay idinka sheekayn. Ciise iminka Xariirad ciidamadaadi uu ka baxeen, ciidankii Ciisaha gudaha ugu jira oo haysta meesha Saylac layaala oo ku hareeraysan yihiin nimankii Macawsleyda ahaa ee macal kuwii taangiyadooda tagnay xeebta waxaa lasoo dhigay xuduudda, waad ogtiin. Marka ciyaalka yararee Habar Jecliya Habar Yoonisan dal iyo dad toona garanay in abeesada iyo ay la kala tagto waraabayaashu soo ugumaa talagelin. Iminka baa nigu idiin sheegaya, iskaga soo baxa dhul Ciise iyo Samaroon, iskaga soo baxa. Run baan anigu idiin sheegaya. Bal carwo taasi qusha tidhaahdo.
Qush ma odhanayso xabadi, waayo waxa isku dirayaa waa innaga, waa innaga wey. Horaan se ugu sii sheegay waxaan inay iyaga ku dambaynayaan oo aanu isaga tegayno. Horaan ugu sii sheegay, hore hore ayaan ugu sii sheegay. Bal waa yahay, gendaha iyo ugaaska maxaa loola tegayaa? Ila cid ay aaminayaan ma jirteen, cid ay aaminayaan ma jirto. Maxaa loola tegaya? Miyaanay waraaq ahayn? Miyaanay rogmad ahayn? Miyaanay harraqlaysa ahayn? Xaggee lagu socdaa? Ummaddii Soomaaliyeedna waynu iska dhex saarray, innagiina is aasi mayne. War hoy, cidhib ha idinka hadhee, inta waxaan ka baxdaan idinku isu kaalayoo waxaan khaldan iyo waxa aa khaladeen saxa waa diideen. Dee Shuwaalle marba dhegadhega ha idin soo xidho, dhegadhego Shuwaalle dhegadhega ha idin soo xidho, tuumaduna halkiyaa kaga jirto aynu isla garanayno oo sabayste 9 milyan ha u ooy yaa sidaa wadku ha idinku soo galo geerida ku dhowr ciil. Anigu run baan idin sheegaya maanta, uga soo baxa Ciise iyo Samaroon digaankooda, reeraha faraha isaga qaada. Waa bal makhraati Ilaahay ka ahaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, goo'a jacade wuxuu ahaa i qarso. Niman reer galbeedaan naxin oo dadkaba iyagu goorgowraca, Dhulbaanta idinma goorgowracayn yaa wallaahi u gelaysaa. Sidaa iyo nabadgelyo, salageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.